Asalaamu calaykum jaalayaal. Sawirkan hor yaalla waa sawirka caanka ah, The Afghan Girl, gabadha Afgaanka ah. Gabadhan oo 80-aadkii nin American photographer intuu ugu tagay qaxooti iyadoo dalka Afghanistan joogta. Markaas kabacdi sawirkada caan baxay oo jariidada caanka National Geographic oo coverkeeda laga soo saaray. Sawirka caanka ayaa maanta tijaabo ku sameynayna. Sawirkan waxaan rabnaa backgroundka inaan ka saarno oon u adeegsano meel caddaana oo derbigan gadaalo ka muuqda cagaarka aan ka saarno. Laba qaab baan uga saaraynaa. Mid waa mid kaaga baahan application ku dhisan computerkaaga, midna waa mid online ka si free ah. Marka haddii aan ku horumarno ka computerka, tusaale haddaan adeegsano kale, haddii ilaa kusoo kale yahay Photoshop kale, haddaan adeegsano oon sawirka la soo baxno, laba qaab ayaa noo furan: inaan backgroundkan doorto, xabad xabad u doorto ya, iyo inaan featurekan degdega ah ee remove background ku qoran tahay aan doorto, aan ku dhufto ee ayaa soo adeegsan. Dabcan siduu ka saaraya sida hadda ku muuqato, saan u ahaa, saan noqdo, saan u ahaa, sidaan u noqdo. Ka waran haddii aanan haysan marka Photoshop, haddii computerka uusan ahayn computer applicationka qaadi kara, hadduu yahay? Ka waran sawirka aan rabo sawir degdeg aan ugu baahanahay in applicationka computer kusoo shubo programyo, marka qaar weliba uu iga baahan yahay update iyo lacag wax lamid ah, maxaan sameynaya? Haddaba waxaa idin hayaa website free ah oo asagana laga yaaba dad badan idin ka mid ah inay adeegsadaan oo loo yaqaano Remove BG, oo loo soo gaabiyay background. Remove b remove haddaa qortid, remove.bg haddaan qorno, haddaba fiir, waa kan, ama ba iyo ga haddaan qorno, website-kana noo soo baxaya. Website free weeyaan. Xitaa taleefanka waa adeegsan kartaa, iPad waa adeegsan kartaa, tablet baa adeegsan kartaa, computerka meel kastoo joogtid sawirkaa gelin kartaa. Sawirka marka dabcan rabtid in background ka saartid. Hadda sawirkeena soo gashanaynaa. Shabaad Gula la dhahaa gabadha soo gelinay. Waxyar ka hor haddaa ogeedeen meeshaan markaan joognay, saan ka dhan background ka saaray, soma saan ka saaray. Okay, kana ujeedaa already uu ka saaray. Markaan soo gelinay wuu ka saaray. Preview dheh, ujeedaa ka saaray. Sawirkaan la digi karna, marka download baa dhihi karnaa, ujeedaa. Haddii aan rabno marka inaan background hore kusoo celino, restore haddaan dhahno, kii hore noo salaam, ujeedaa, saan u ahaa ya, saan ayuu ahaa. Erase haddaan dhahno, ka saarno, waa ka. Xataa waxaan u samayn karaa color kale u samaysan karaa, ujeedaa. Anaa midka kugu dari karaa, kanaan gelin karaa ya, saasa noqoto, midkaanaan gelin karaa, ujeedaa. Waxaas oo dhan Photoshopka caadiya waqti ugu qaadan lahaayeen. Background kale ayaan gelinaya, ujeedaa. Kii uu saar gadaasha background kale u gelinaya ya, waxaa kusoo baxaya u malaynayaa something like kanoo kale, ujeedaa. Kabacdi sawirkaan la degaya ama color ayaan dooran karaa, bas color keligiisa, ujeedaa ya, si deg deg ah. Waxaan xitaa wax taleefon ku samayn karna wey. Sawirkaan la degaynaa, haddaan rabno soo ceshanaynaa, restore ayaan dhahaynaa, erase, restore, erase, restore, sidii hore backgroundka originalka ay kugu soo celinayaan. Marka kanna waa website kale oo free ah oo ka faa'iidaysan karta dhammaantiin, badiilkii aad Photoshop iyo wax lamid adeegsan lahaydeen oo kale, ama qaarkiina ku qasbanaan lahay inay calaamadan saa u doortaan oo kale, kala raaraacdi, kala raacdi, mataqaanaya, waxaa dhan aad samayn lahayd oo kale. Badiilkiisii website free ah, degdeg ah, ka faa'iidaysan karta weeyaan. Ka faa'iidayso wana faa'iideeya. Asalaamu calaykum.